Waxaa maalintii shalay tole kulan isugu yimid madax dhaqameedka, waxgaradka, dhalinyarta reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Bristol ee koonfurta dalka Ingiriiska, halkaasi oo lagaga wada hadlayay mudaharaadyadii ka dhacay Somaliland toddobaadkii hore. Waxayna dadkaasi Ilaahay uga barin inuu samiriya iimaan ka siiyo ehelkoodii dadkii ku geeriyooday, sidoo kalena Ilaahay caafimaad degdega siiyo dadkii ku waxyeeloobay ee dhaawacyadu ka soo gaadheen mudaharaadkaasi. Kulankaasi ayaa markii uu dhammaaday waxaa ka hadlay oo saxaafadda la hadlay Maxamed Cali Caydiid, Maxamuud Cabdi Faahfahle, Ugaas Cali Nuur Yuusuf, Suldaan Cali Saleebaan Cawaale, Sheekh Cali Cawad iyo Injineer Xuseen Axmed Caydiid. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم. إن aayadaha kadib waxa weeyaan waxaanu munaasabadda halkan maanta aanu isugu nimi waxa weeyaan munaasabad ku saabsan islaaxu daatulbeyn. Waxa weeyaan in dadka dhexdiisa maaragtay lagu gubaabiyo heshiis iyo inay maaragtay arrimahooda waxa weeyaan si islaamnimo ah iyo nabadgelyo ah in uga wada hadlaan, in una tudhaan mujtamaca iyo waxa weeyaan dadka maaragtay maatida ah ee aan qaadi karin dhibaatada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda suuraddaas wuxuu inoogu tilmaamayaa yani guud ahaan in masalan dadka muslimiintihii siday waxa weeyaan qofka waxa looga baahan yahay qofka mu'minka ah in kadib iimaanka waxa ku xigaa wacamilu saalixaat baa Ilaahayna subxaana wa tacaala uu yidhi. Marka acmaashii wanaagsaneed waxaa ka mid ah in dadku ay isku gubaabiyaan nabadgelyada iyo waxa weeyaan xasiloonida inay isku gubaabiyaan. Marka arrimahaas waxa weeyaan ayaa hadalka iyagu guntiisu uu yahay. Ilaahayna markaa waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo sida uu khayrku ku jiro ee dantu inoogu jirto, Ilaahay inuu waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland ee calankan laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku taalla ku abtirsada, bari hadday yihiin ilaa galbeed ay yihiin. Maanta anigana waxaa la yidhaahdaa Caydiid Cali Xiid. Cali Xiid wuxuu ahaa maqaaxidii Gudayar ninkii lahaa ee ay ka gebyi jireen, isugu gebiyeen Cabdi Iidaan, Cismaan Yowle iyo raggii la mid ah. Maanta Muuse Biixi iyo Inaxa labadiiba waa nool yihiin, waa ogsoon yihiin arrinta halkaa wakhtigii joogay. Tolku wuxuu ku dhammayn jiray wanaag iyo sharaf iyo wixii yimaadaba halkaa afkaa lagu kala bixi jiray. Tolkuna raalli buu ku ahaa bari ilaa galbeed. War niman yahow, wixii dhacay waa dhaceen. In Cali Waraabaan la hadlaya, aabbahaa goobjoog buu ka ahaa, Muuse goobjoog buu ku ahaa, wuu garanayaa Gudayar. Kama maqna, cid ka maqani ma jirto Somaliland. Odayaasha waaweyn oo dhan baaqa nabadood raggii hore sidii ay baaqa nabadeed u ilaalinayeen ay u ilaalinayeen ee hadday yimaadaan xaaja timaadana laysu hor fadhiisan jiray. War isu hor fadhiista, war inaga daaya wixii dhiba ee ummad baabiinaya ee ummadda dhibaato u keenaya. Waxaa ka macaan iyadoo dhulka lagu dhammeeyo, wadajir lagu dhammeeyo, wanaag lagu dhammeeyo, wanaag lagu dhammeeyo oo la wada fadhiisto oo Ilaahay halka khayr kale ina waafajiyo. Sidaas bay aniga ra'yi ila tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland, kuwa gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Dhammaantood waan salaamayaa. Marka hore hadal salaadiintii iyo suldaanadii iyo sheekhyadii baa yidhi hadalka intiisii badnaa anigu kusii raagi maayo. Se waxaan odhanayaa laba kelmadood oo baaq nabadeed ah, anigoon u jeedin aba aanu socono ka calool xaadhan Qayb siyaasadeed ama qayb taageera dhinac taageeraya. Waxaa halkaas kugu kaaga keentay inaan ummadda Allah naxariistay kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacaaba, ummadda aana walaalaha nahay ee reer Somaliland ee askar iyo cod walba leh ee ku dhaawacantay mudaharaadadii mushaashaqadii meeshaa ka soo gaadhay. Waxaan halkaa tacsi iyo tereego uga dirayaa ummaddaa dhimatay ehelkoodii, qaraabadoodii, iyo annagana way naga baxeen, iyagana way ka baxeen. Ilaahay meel wanaagsan ha geeyo, jannada firdowsa ha geeyo. Qaranka Somaliland Ilaahay samir ha ka siiyo. Kolley qaranka Somaliland meel bay u hayeen, meel culus bay u hayeen. Allah ha u naxariisto, janna firdowsana Allah ha geeyo. Kuwa dambana ma rabna inay nagaga dhintaan. Intaasaa noogu filan rabash iyo dhibaato. Marka waxaan idinku baaqayaa, salaadiintii waa inay sheegaan, suldaanadii waa inay sheegaan, MMTV na wuu ku mahadsan yahay oo maanta naga duubaya. Marka intaasaan kusoo gabagabayn lahaa anugu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa Somaliland intay leegyihiin, waa salaamayaa madaxweyne ugu horeeya ilaa shicibka oo dhan ummadda Somaliland. Zalaanka bacdi waxaan leeyahay wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha caafiyo. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Ta kale waxaan u gudbayaa, waxaanu nahay ummad odayaal Somaliland dara, qabiil miihin, xisbina miihin, urura miihin. Waxaanu nahay odayaal Somaliland dara oo haddii eebbaxuunkii reer Bristola. Waxaanu ka hadlaynaa islaaxa iyo haddii eebbaxuunkeeda leeyahay nabadgelyada Somaliland ayaanu ka hadlaynaa. Waxaanu leenahay miihin annagu kuwa dira maaseejyada haddii eebbaxuunkeeda leeyahay fitanta kicinaya abuura miihin. Ma dirno maaseejyada qabyaaladda ah, ma diro maaseejyada haddii eebbaxuunkii dalka iyo dadka waxyeelaya. Annagu waxaanu ka hadlaynaa islaaxa iyo hadal wanaagsanoo annaguna aanu ajar Ilaahay uu nooga qoro, ummaddana Ilaahay uu ku anfaco oo uu gelinsiiyo ayaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu idinka dhigo. Waxa weeyaan dad baa inaga dhintay, fidmaa la faadhfaadhay, dagaal baa dhacay, xabadaa laysku riday, dad baa inagaga dhintay. Waxaan ina qaban ayaa haddii eebbaxuunkeeda ili dalkeennii ka dhacay. Dalkeennu dal dhisan weeye, dal madaxweyne le weeye, madaxweyne ku-xigeen buu leeyahay, lacag buu leeyahay, calan buu leeyahay, baasaboor buu leeyahay, milatari buu leeyahay, ciidamo kala duwan buu leeyahay, maxkamado iyo sharci dejin buu leeyahay, guurti buu leeyahay, baarlamaan buu leeyahay. Dal wax waliba u dhammaystiran yihiin oo caalamka la macaamila oo laga yaqaano weeye. Maanta in aynu isbaabiino oo aynu rasaas ridno oo haddii eebbaxuunkii qabyaaladu soo ifbaxdo oo xisbiyadu ay ummadda isku diraan halkii ay dadka hagi lahaayeen ee hogaamin lahaayeen ee hagaajin lahaayeen, dhibaato weeye. Waxa baaqa iyagu uu yahay oo aanu leenahay wax wanaagsan baanu diraynaa. Waxaanu diraynaa wax haddii eebbaxuunkeeda leeyahay dan idinka iyo annagaba noo ah. Waanu naxnaa maalinta la yidhaahdo waxbaa is haysta iyo waxbaa wada hadlaya. Waxaanu leenahay ummadda reer Somaliland waxaanu ku guubaabinaynaa in ay xabaddaa dhulka dhigaan, dagaalka dhulka dhigaan, qoryaha joojiyaan, muraayadda la iska caanayo iska daayaan, isu dulqaataan, is-ixtiraamaan, kala dambeeyaan, sharciga lagu soo noqdo. Adduunyada iyo dalka dadkii lahaa, raggii lahaa waa dhex taagan yahay. Hadday guurta yihiin iyo hadday salaad yihiin, hadday culimo yihiin, hadday waxgarad yihiin, ha lagu soo noqdo nabadgelyo iyo miiska wadahadalka. Laakiin xabadda, jawaabta xabadda iyo muranka iyo haddii buxuunka dhibaatada taagan ha la joojiyo. Waanu soo koobaynaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa Somaliland meel kastoo ay joogto, gudo iyo dibad. Waan salaamayaa. Waxaan leeyahay waajib waxaa inagu ah in aynu dejinno dalkeenna oo nabadgelyo kaga hadlo. Fariimaha aynu dirayno iyo waxa aynu transfeelaynaa ay noqdaan wax Ajar inoogu jiro oo dalka dani ugu jirto oo dadka dani ugu jirto oo diinta dani ugu jirto. Wixii dhintayna hal Allaha u naxariisto, waxa buka ee haddii dhaawacaana Allaha caafiyo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Halkan waxaanu odayaashii reer Bristol haddaanu nahay ee waxgaradkii, waxaanu halkan ka soo jeedaynaa baaq nabadeed oonu darayno Somaliland shaqaaqadii ka dhacday maalintii dhoweyd, mudaharaadkii dhacay. Walaalayaal, colaad nin baa ku dhintaa, wiil kuma dhasho. Waxa la yidhi soo nabadi sahaydaa sidato uun maaha, soo godobi surintaad martaba sabab qarsoon maaha. Walaalayaal, waxaynu nahay dal curdina oo iminka ka soo doogay dagaaladii la galay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Walaalayaal, dalkan dhiig baa loo daadiyey, dad baa u dhintay, dad baa u cagabeelay, dad baa u dhaawacmay. Dhayal dhayal inagumay soo gelin xornimadan aan maanta hadhsanaynaa, rag baa u soo dhintay. Taasi ma doonayna maanta in carqalad ay ku timaaddo ama ay Somaliland dhexdeedu ay iska hor timaaddo. Walaalayaal, qabyaaladdu waa qurun, waa waxun. Maalin walba waxaanu aada uga xunnahay, maalin walba TV-ga lala taagan yahay qabyaaladda iyo qurunka, eexda iyo qaraabakiilka halkaa lala soo fadhiyo. Rag iyo dumar haddaad tihiin, waar ka xishooda waxaasi. Wax bini'aadanimadu lagu hadlo ma aha. Waar Somaliland way naga dhaxaysaa, war waanu soo dhimannay, maanta nabad baynu haysannaa, maanta carruurteennu iskuullay haysataa, si fiican baa loo nool yahay. Walaal, calan baynu leenahay, ciiddeennu way wanaagsan tahay, lacag baynu leenahay, ciidan baynu leenahay wanaagsan oo weliba aan ku seexannoon ku gamaano ayaynu leenahay. Walaal, cadowga haynoo jabinina. Cadowgeenna maalintay wax dhacaan way nagu farxaan, maalin walbaa linagu farxaan. Waar ilmaadeerayaal, maxaydu ku falaysaa rasaasta carruurta lagu laynayo iyo dadkan soo baxaya bilaa macniga ee ubadkooda u soo saaraya inay dhintaan? Walaalayaal, kuwii dhintay maanta soo noqon maayaan. Islaam baa ku goblantay, islaam baa iyo u guryo beeshay, reeraa ku rogmaday. Walaalayaal, haddaba nimankan ku baaqaya xabadoo, war xabaddu xal ma keentee. Walaalayaal, inaga daaya, oo Ilaah baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, inaga daaya. Annaga dhibaatay nagu tahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi dhibaatay nagu tahay maalin walba inaanu maqallo waxyaabaha xunxun ee laga sheegayo Somaliland. Aad bay noo dhibaysaa. Waxaan sheegayaa in walaalayaal xal lagu dhameeyo. Waxaan kaloo sheegayaa odayaasha guurtida iyo salaadiinta Somaliland iyo waxgaradku, waar walaalayaal, garaadkii wuu idinku jiraa. Awalba waxaan waad dhammayn jirteene, iminkana si nabada u dhammeeya oo labada qoloba isu soo hor fadhiisiya, oo walaalayaal xalay noogu dhammeeya si cadowgeennu u jabo, Somalilandna horo ay u marto. Walaalayaal, dumarkaa ka naxinina, carruurtana ha koohaynina. Ilaah baan idinku dhaarshay oo Rasuul baan idinku dhaarshay, war inaga daaya dagaalka. War dagaalku xalma keenay, inaga daaya, Ilaah baan idinku dhaarshay. Annagu maalin walba waxa weeyaan dhibaata ayay nagu tahay. Maalin walba marka la yidhaha Somaliland bay waxaana ka dhaceen, wallaahi beerkaan ka oynaa iyo bilaahi tallaahi. Inaga daaya ilmaadeerayaal, aynu wanaagga keenno, xumaantaan iska dhaafno. War wax leehe, war nimanka dagaalka u baaqayo, war dagaal waxba laguma keene eh. Walaalayaal, wadahal baa wax lagu keenaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan maanta aan ku fadhinaa ergo reer Bristol oo jecel inay dalkoodii, waddankoodii waxyaabaha socda maanta ay ka hadlaan, iyagoo uga hadlaya si positive ah ama togan. Sababtuna waxa weeyaan, annagu ma jeclin ina meelo layska muxuu ahaa dacaadeeyo ama meelo kale lasoo galgalo, laakiin waxaanu doonaynaa inaanu runta un sheegno oo dhibaatada dhacday.
Waxaa idinku dhacday idinkaa isu geystay, haddana waad samayn kartaan inaad bogsiisaan. Maaha mid daa'ima maaha. Waxa dad baa dhintay, Allah u naxariistee, dadna way dhaawacmeen. Ciidamadii nabadgelyadana waa la farageliyey oo iyagana waa la dhaawacay. Marka waxaanu leenahay inta dhimatayna biayi dembin qutilat, wax alla yaalo waxay u dhinteen lama garanayo. Masiibadu ama maxaa ahayd aafadu cidda kicisa dee iyadoo hadhowta aakhira loo raacaya. Laakiin imanka annagu maanta ka hadli mayno taasi, waxaanu ka hadlaynaa nabadgelyo guud iyo wanaag ina laysugu noqdo oo aan dadka dhibaato la gelin, shicibka iyo maatida la gelinin dhibaato. Waayo siyaasigu dadka ku shaqaystaa, laakiin inuu si xun ugu shaqaysto ma ogolin. Waxaanu jecel lahay ina si wanaagsan loogu shaqaysto dadka, oo qofkii horta Ilaahay u qoray unbaa meesha tegaya. Qof aanu Ilaahay u qorin oon loo qadarin ma tegayo meel. Markaa ruux walba Ilaahiisa ha la kaashado, wanaaggana ha ka taliyo, xumaantana ha iska dhowro. Wanaaggu waxa weeyaan suuraddii maka aayaddii suuraddii laynoo akhriyayey, dadka wanaagga inaad fartaan oo xumaantana ka nahiyidaan waa waxyaabaha Ilaahayna inagu jeclaanayo ee wax wanaaggu ku jiro. Markaanu waxaan leeyahay waar wax dambe mar dambe haynagu soo kicinina wax kale. Ta kale ugu muhiimsan waxa weeyaan, anuu berigii hore ciidamadaan ahaan jiray berigii aan yaraa. Marka ciidamadu de waxa weeyaan waa kuwa lagu hadhsanaya ilaa maalintaynu waddanka soo gallay, waa kuwii lagu hadhsanayey, waa kuwa maalin walba muxuuha heeganka ah. Marka inay la fadqalaleeyo iyaga ma wanaagsana, oo hadduu ruuxu ku ilaalinayaba adigii inaad haddana nabadgelyadiisii kharibto aad bay u xun tahay. Anoo hadalka aan sii dheeraynaynin waxaan leeyahay wanaagga dib ha loogu noqdo, sharciga dib ha loogu noqdo. Muxuu ahaa wixii markaa jooga sidii lagu bedeli lahaa waa si wanaagsan inay noqoto weeye, ma aha inay feer iyo haraati noqoto. Marka waxaan leeyahay oo wada salaamaya reer Somaliland dhammaantood, madax iyo mijaba. Waxaanan leeyahay Ilaahay wanaag haydin tuso. Waxaanan ciidamadana xoog baan usii salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Kanaran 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 kanaran.
Shaydaanku kanaaran.
Nabaday nabaday.
Nabaday nabaday.